وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا.
بسم الله وبه أستعين، وصلى الله وبارك على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية فائقة خالدة ثابتة. السلام عليكم ورحمته وبركاته. سلاما مثل شهد بالزلال وكالمسك الذكي وكاللآلي. ماذا أقول أمام جمع عالم فيه الفقيه وحامل القرآن؟ أقول لكم: لكل مبدع إنجاز، ولكل شكر قصيدة، ولكل مقام له مقال، ولكل نجاح شكر وتقدير، فجزيل الشكر نهديكم ورب العرش يحميكم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha Rabiicu Thaani 1446 Hijiriya, oo waafaqsan 5ta bisha Oktoobar 2024 taariikhda miilaadiga, waxaynu u fadhinaa xafladda khatinka aynu ku khatimaynay duruustii silsiladda ahayd ee kutubta caqiidada ah laga darsayey iyo markiskeeni Markasu Sunna litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumi asharciya wa culuumi ashariica ayaynu u fadhinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadinaynaa. Barnaamijkan waxaan ku bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aayaad qur'aana, waxaana inoo furfuri doona ardayadda Yurub Cabdiqaadir. Ha soo dhowaato, faltatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. لا تجعل مع الله إلها آخر، لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaadka Qur-aanka ay walaasheen codka macaani noogu akhriday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Qif inaha bijalaaliha alaayaatu fiiha hudan wasakiinatu wathabaatu, ratil wajawid ma istatacta xuruufahu wabsid fu'aadaka inaha annafaxaatu. Waxaynu barnaamijkaas sii wadan doonaa insha Allahu tacaala, una gudbi doonaa culummada iyo martida sharafta badan. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa sheekheenna Sheekh Axmed Caaqib, xafidahu Allahu tacaala, ayaan kusoo dhoweyn doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaday u sugnaatay kulankan khayrka qaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo, ee xadiiskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asalkii labaad islaamka lagu weyneynayo. Ilaahay baa naga soo qeybgeliyey. Ilaahaasaa subxaanahu wa tacaala mahaday u sugnaatay. Waana waajib weyn, waana hawl weyn oo ayna wada saaran inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u khidmayno, sunnada nebiga inaynu u khidmayno caleyhi afdalu salaatu wa atimi tasliim, inaynu dadkeenna iyo walaalaheen iyo nafaheenna inaynu jahliga ka saaro, dadkoo dhanna aynu ku talagalno dacwad inaynu u noqonno, inaynu insha Allahu tacaala ugu yeedhno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga caleyhi afdalu salaatu wa atimi tasliim. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan wuxuu ku dhameeyey kitaabkiisa. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniin aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankani waa midka ugu toositaan badan dadka caqiido, mucaamalaad, dastuur, akhlaaq, qiyam, ummad in lagu dhaqo oo maskaxda wax lagaga bedelo oo dad laga dhigo nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya. Kitaabkan qur-aankii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa midka ugu toositaan badan. Sidaa awgeed kitaabka Ilaahaynu baranno, sunnada nebigaynu xifdino, dadka aynu gaadhsiino, waa maqsadka ambiyadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayey, inay dadka jahliga ka saaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada u soo dirayey oo Ilaahay keligii la caabudo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa la raaco, oo diinkiisa lagu dhaqmo, qoys iyo qof iyo qaran iyo ummadoo dhanba wadar ahaanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa lagu dhaqmo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada u soo diray. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu ku leeyahay: walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad kasta waxaanu u soo diray nebi baanu u soo diray calayhi salaatu wasalaam, an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Inay waxaanuna u soo saaray buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadda ambiyada loo soo dirayey, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ay ka baqaan oo Ilaahay ay keli yeelaan, wajtanibu daaquut, daaquudkana inay ka dheeraadaan. Wax kasta oo la caabudo, ama sanab ha noqdo, ama qori ha noqdo, ama dad ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana inay maaragtay ambiyadu ay dadka ka soo gooyaan. Sidaa awgeed dadkeennu wuxuu ku badbaadi karaa un dacwad iyo diintay ku badbaadi karaan. Hooy madarisadii iyo macaahiddii waxaa ka soo baxaysa hooyo caafimaad qabta oo qur-aanka xifdisan oo diintii baratay oo qoyskeeda adeecaysa oo qoyskeeda qiimaha sawjkeeda garanaysa oo caruurta garanaysa oo bulshada garanaysa. Sidaa awgeed qoyska oo badbaadaa ummadda oo badbaaday wuu la mid yahay. Qoysku waa labankii koowaad ee ummaddu ay ka bilaabmaysay. Sidaa awgeed qoyskii oo fiicnaada, ummaddii oo fiicnaataa ka dhalanaysa, ummaddii oo bilaa balwad noqota, ummaddii oo mukhaadaraadka iyo balwadda iyo waxyaabaha maanta ummadda baabi'inaya ka badbaada ayaa inoo dhalanaysa. Sidaa awgeed madaarista iyo macaahiddu waxay hayaan maanta bulshada kaalintii ugu weynaa iyaga haya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay dadkeennu fahmaan, inay maaragtay waqfiga ay bartaan oo madaarista jiingadaha laga saaro oo macaahidda jiingadaha laga saaro oo diinta loo wada khidmeeyo oo hooyadu ay wax waqfido oo aabbuhu wax waqfiyo Aynu diinta u wada shaqayno sida ummadaha kale. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala taana aynu ka sugaynaa, waana baraarug insha Allahu tacaala iska iman doona oo culummadu intaa yare ay wadaan unbaa wax weyn noqon doono oo dadku ay ku badbaadi doonaan. Marka insha Allahu tacaala xafladda iyo maaragtay qalinjabinta iyo xafladda iyo isumaatinkaba aad baan ugu faraxsannahay. Qof kastaoo culummo ahoo yimiday oo kasoo qeyb galayna aad buu ugu mahadsan yahay, leanna xafladahan oo kale inaynu kasoo qeyb galno waxay keenaysaa bulshadii inay ku dhiirigeliso inay maaragtay horumarkii diintooda inay ku tallaabsadaan. Culummadana waxay u tahay wax weyn bay u tahay shaqadoodii oo laga qabtay, shaqadoodii oo loo diyaariyey, dacwaddii qeyb weyn oo iyaga sugi lahayd oo shakhsi gaar uga qabtay, uu soo tarbiyadeeyey ummad ayaa meesha ka soo baxaysa. Sidaa awgeed dacwadaha noocan oo kale ah iyo xafladaha noocan oo kale ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo kasii yaryarba waxaa loo baahan yahay inay culummadu dhiirigelin weyn ay u samayso oo tadxiye ay u samayso. Sidaa awgeed waxaa kaloo looga baahan yahay xaafadaha iyo jaarka iyo guryaha in maaragtay dacwaddani ay tahay ama madarisadan ama kuwa lamidka oo dhanba inay yihiin kuwa caruurtooduna ay ku badbaadayaan, iyaguna ay ku badbaadayaan. Sidaa awgeed waa inay u arkaan wax weyn iyo qiimo weyn iyo dan weyn oo iyaga u taalla oo caruurtoodii maaragtay usoo saaraysa oo lagu tarbiyadeynayo. Sidaa awgeed waxaan kusoo khatimayaa culummo iyo salaadiin iyo hooyooyin iyo odayaal, dhammaan madaaristani waxay naga sugayaan inaynu inagu garab istaagno. In alla intaynu garab istaagno unba iyaguna tamarinayaan oy dad soo saarayaan oy bulshada anfacayaan. Innaguna waxaynu noqonaynaa kuwa aakhiriya adduunba liibaanay oo caruurtoodiina adduunka u badbaadeen, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii u hiliyey, caruurtoodiina balaayada iyo internetka iyo fasaadka iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha socda ka badbaaday baynu noqonaynaa. Maanta waxaynu aragnaa dadkeennii iyagoo isla adduunka lacagaa la helaa, iskoolka lacag baa laga helaa, jaamacadda lacag baa laga helaa, ilmihii yaraa in la karbaasho la yidhahdo bareefad gal, madarsadii maaragtay dhowr bilood u kaadi, Ingiriiska iska sax, afafka iska sax, maxaa yimaada? Saaqidunbuu sii noqdaa ilmihii. Leanna maxaa yeele waa ilmaan leenahay meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ilmihii lagu hagaajin lahaa qalbigiisii iyo tarbiyadiisii yaynu kala cararaynaa, aynu leenahay bareefad iyo iskool baa lagu hagaajinaya. Maanta wataa caruurteeni wada daadanaysa, cidiba ay soo bixi la'dahay. Maxaa imanaysa hadday ilmuhu hadduu waayo, ilmuhu qariisaa ku abuuran, ilmuhu hadduu waayo meeluu tarbiyad fiican ka qaato, meesha ugu tarbiyad xunun buu maraya. Marka waxaa laynooga baahan yahay insha Allahu tacaala hawshan oo kale waa hawl weyn oo qaaliya ah inaynu iska wada kaashanno oo gacmahaynu iska wada qabsanno oo.
Sheekh Cabdinuur, ha soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sal slam. Ilahay baa mahad iskale marka koobaad. Marka labaad waxaa mahad iskale culummadan martida ay nagala soo qeyb gashay xafladdan qiimaha badan aan ku soo xidhinay kutubtii inoo socotay muddada 4ta bilood ah uu inoo wada sheekhuna fadiilatu Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Abu Yusra. Ilahay baa mahad iskale. Marka anugu waxaan ka mid ahaa ardadii Markaz Sunna kutubta ka marsanaysay muddadaa ay dowladdu socotay. Marka haddii dee kolley kansha naloo helayo kitaabtii o dhan hanala dhegeystaa la odhan lahaa. Marka waxaanu isniri maadaama sagaal kitaab la akhriyay, qof kastaba sagaalkii kitaabee la akhriyey inuu si uu loogu fasaxay inuu nashriyo, bal waxoogay qof kasta kitaab ha ka soo qaado, waxoogay barnaamijka yacno ha ka sheego halkaas. Marka anigu kitaabka Usuulu Sunna lilimaam Ibnu Axmed, sheekheena aan iska wada garanno, kitaabkiisaan hal masale ayaan insha Allah ayaan ka akhriy. Marka kitaabka waxaa iskale saan sheegay alimaam Abu Cabdullaahi Axmed Ibnu Xambal, Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xambal ibnu Hilaal ibnu Asad Ashaybani, alfaqiih walmuxadith, saaxibu lmadhab, imaamu ahli sunna waljamaca fi zamanihi. Masalada 14aad uu kaga hadlay sheekhu masalada la yidhaaho qur'aanka. Masaladaasaan insha Allah wuxuu ka yidhi ayaan insha Allah ayaan meesha ka akhrinaya. Sheekhu wuxuu yidhi: walqur'aanu kalaamullah. Masaladaasi waa caqaa'idka, yani masalooyinka maanta waxay ka mid tahay ay ehlbidco aad ay kolley laftirkoodu de ay ishtikaal badan dadka ka geliyaan, oo qur'aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay ay dad badan Laga inxiraafiyo oo hadalkii Ilahay inuun ahayn laga dhaadhiciyo. Marka sheekhu wuxuu yihi: walqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, walaysa ma ahani bimakhluuq, makhluuq ma ahani, sida ay sheegeen Jahmiye iyo Muctaziliya qolyahaas. Walaysa bimakhluuq walaa yadcufu, kama daciifa an yaquula inuu dhaho laysa bimakhluuq. Qofka ehl sunnihii yuuna ka daciifi weye, yuuna ka daciifin inuu dhaho qur'aanku waa hadalki Ilaahay, laysa bimakhluuq, ee makhluuq ma aha inuu dhaho, yuuna ka daciifin oo yuuna yani ka gaabin, halkaa la soo taagnaada weye. Qaala wuxuu yidhi imaamku: fa ina kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisuu, laysa bibaa'inin, mid ka socan maaha, minhu alle xaggiisa. Hadalkii Ilahay mid ka socan maaha, waa sifo sifada Ilahay ka mid ah qur'aanku. Walaysa ma ahan minhu alle xaggiisana shayun, shay makhluuqun la abuuray. Qur'aanku ma aha buu yidhi mid Ilaahay ka socan, haddanana Ilaahayna subxaanahu wa tacala shay makhluuqi ee ma ahani, sifooyinkiisa shay la abuuray Ilahay ka mid ma aha. Marka sheekhu taluu siiyey qof kasta oo ehl sunna, wuxuu yihi: wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, wa munaadarata man, qof inaad la doodo, axdatha fiihi, arrinkaa keenay, qof qur'aanka yidhi waa makhluuq oo hadalka qur'aanka ku soo dariyey inaad la murantaan kaaga digayaa, iyo waman axad qaala yidhi bilafdi iyo wakayrihi, lafdii bilqur'aani makhluuq iyo wakayrihi, sheeka noocaha qofkii yidhina waan kaaga digayaa buu sheekhu yidhi. Oo yacno kuwa way caddeeyeen, way caddaysteenoo waxay dheheen qur'aanku waa makhluuq bay dheheen, kuwana waxay dheheen lafdii bilqur'aani makhluuq, yacno lafdigaygan aan ku hadlayo kaasaa makhluuq ah, oo ujeeddadoodu tahay kolkaa inay yacno meesha ay geliyaan uun, ujeeddadoodu waxa weeye inay dhahaan un qur'aanku waa makhluuq, waa halka waxay u socdaan. Waman axadna waan kaaga digay waqafa fiih, waan istaagi yidhi dhexdiisa, oo faqaala yidhi: laa adri, garan maayo, makhluuqun ma makhluuq ba aw laysa bimakhluuq, mise makhluuq ma ah. Mid yidhi anu garanba maayo inuu makhluuq yahay inuuna makhluuq ahayn, kaana waan kaaga digaya inaad la muranto. Wa inamaa huwa qur'aanku kalaamullahi, ilahay hadalkiisii weeye. Fahaadaa kaasi marka kan waaqifadii iyo lafdii bilqur'aan labaduba saaxiibu bidcatin, mid bidca u saaxiiba weeye. Mithlu man qof unbay la mid yihiin qaala yidhi huwa makhluuq, kii yidhi qur'aanka waa makhluuq unbay labadan ba la mid yihiin, kan yidhi lafdii bilqur'aan makhluuq iyo kan yidhi waaqifada waan ka istaagaya kuwan yidhi, labaduba waxay la mid yihiin qofkii yidhi qur'aanku hadalkii Ilahay maya waa makhluuq qofkii yidhin bay la mid yihiin. Wa inamaa huwa qur'aanku kalaamullahi, ilahay hadalkiisi weeye, laysa bimakhluuq, makhluuq maaha buu yidhi sheekhu. Masalada halkaasuu inoogu caddeeyey raximahullah. Marka insha Allah halkaa masalo ayaan dabca inaan iskaga soo gaabsanay maadaamay muddadu iska yartahay. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala
Walaalkeen Cabdinuur, Ilahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Barnaamijkeenan wadan doonaa, salaadiina wayna haysaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa culimadeena waaweyn mid ka mid ah, Sheekh Cabdicasiis Abu Xamza, suu kelmadiisa inoola wadaago, xafidahullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu iskugu nimaadno Ilaahay diintiisa darteed inaynu iskugu nimaadno. Thuma waxaynu u mahad celinaynaa sheekhii kutubta akhrinayay, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ardaydii ka faa'iideysatayna Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan waxa weeyaan culimada kasoo qeyb gashay iyo dadka kasoo qeyb galay, labiyo dhadigba, ee waqtigooda usoo horeyna, Ilaahay subxaanahu watacaala labada tallaabo midna Ilaahay dembi ha kaga dhaafo, ta kalena Ilaahay kor ha ugu qaado. Intaa kadib, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan isleeyahay markaas waxaa weeyaan laba qodob waan iska cudur daarasho, oo mid waxa weeye culimadii baa dhammaysay oo booska hadalkii ku jiray iga horeysay baa dhammaystirtay, doctoorkii Maxamed Axmed Weli iyo waxa weeye Sheekh Axmed Caaqib iyo Sheekh Mustafa way dhameeyeen. Midda labaadna waxa weeye in badan waxaad maqlaysay sheekheena weyn iyo hadalkaasoo xagga da haddii la yidhaahana raggan way iga wada weyn yihiine, waxa weeyaan xagga da-da sheekhu may, xagga cilmigana waa tawaaducanuune. Waxa weeyaan dadka ardayda magaalada baan kamid ahay xaggaa markii la fiiriyana. Intaa cudur daarashada kadib, laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Mid waa kan towxiidka iyo caqiidada weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam Ilaahay waxa uu la soo diray iyo ambiyada kaleba waxay ahayd towxiid. Diinta dhan si guud towxiid baa laysku yidhaaha. Sababta layskugu yidhaahana waxa weeye Inta soo hadhay markii laga yimaado towxiidkii iyo caqiidadii iyo Ilaahay xuquuqdiisii, towxiidku waa Ilaahay xuquuqdiisa weeye oo loo gooni yeelo. Intaa markii laga yimaado, inta kalena way ku dul dhismaysaa. Cilmi marka la barto waxa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan oo ugu ajri badan waa cilmiga caqiidada weeye. Cilmi ka fadli badan oo ka qiimo badan ma jiro. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha raxmatullaahi calayhi: waalcilmu alaclaa huwa alcilmu bilaclaa. Cilmiga ugu sarreeya waxa weeye Allaha sarreeya in la barto. Awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bidaliili, awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu ilaahi bitasdiidi. Ilaahay subxaanahu watacaala inay bartaan baa addoommada shayga ugu horeeya ku waajibaya u yahay. Waa ceeb marka qofka muslimkaa shaygii ugu horeeyey intuu ka mashquulo inuu markaa shay kale uu ku mashquulo, ceeb bay ku tahay, waana khalad weeye, waana markaas waxa weeyaan nidaamkaoo ka lumay qofka weeye. Waa in qofka uu barto Ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu wa tacaala, xuquuqdii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Labadaasoo la isku daray marka ayaa shahaadateynkiya iyo markaas waxa weeyaan caqiidadii islaamka ah. Marka Ilaahay xuquuqdiisana subxaanahu wa tacaala haddaadan baranin, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad markaas si dhaba u caabudaa way yaraanaysaa. Markaa tusaale haddaan idin siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa si dhaba uga baqa uun addoommadiisa waa culimada weeye. Caamadu Ilaahay kama baqaan miyaa? Maxaa culimada oo aayaddu ay u sheegtay? Sababtu waxa weeye cabsida caamada iyo ta culimadan isku mid ahayn. Ta culimadu waxay ku dheehan tahay cilmi, ta caamaduna cilmi kuma dheehle eh, waa hal indhalo oo socotoo kale. Hal indhala waxay ku dhici markaas waxa weeyaan dow bay ka dhici, gidaar bay jiiri, gaari bay farari, waxa weeyaan markaa qaab markaas meel kasta way ka dhacaysaa, waayo markaa waxba ma aragto tallaabadaa ka lumaysa. Marka waxa weeya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan jahli ku caabudi yidhina waa sidaas oo kale. Towxiidka iyo caqiidada marka hala aada iyo aad ha loo tarkiisiyo, aad ha loogu dadaalo. Sidaa markaynu leenahay culuumtii kale hala ihmaaliye maaha, ha lagu dadaalo culuumtii kale, luuqadii, xadiidkii, fiqigii, culuumtiisii aad ha loogu dadaalo, laakiin meesha beyska laga bilaabayana caqiidada ha noqoto. Yaana markaas waxa weeyaa la barbar dhigina oo yaan laga dhigin markaa inay caqiidadu ay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay markaa iyadu hooseyso. Ilaahay wuxuu ihi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu xukumay subxaanahu wa tacaala in markaas waxa weeyaan aydaan caabudin isaga mooyaane cid kale, keligii inaad caabudiin baa Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa Ilaahayn. Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waxba ha garab dhigina. Shay-an waxay culimadu u yaqaanaa way fadhiyaan, waa nakiratu waqacat fii siyaaqi maada annahyi, cumuum bay faa'iideyneysaa. Ama qof nool ha noqdo, ama qof dhintay ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama geeda ha noqdo. Sidaad maqlaysay markii hadalkii horeba, waxa weeyaan wax walba oo Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala cibaado ma mutayso. Cibaado Ilaahay keligii baala subxaanahu wa tacaala, waana ta Ilaahay koonka loo keenay subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay loo abuuray iyo xikmadda laynoo abuuray iyo gaayada iyo hadafka laynaga lahaa weeye. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam marka uu dirayo dadka ee saxaabada uu gobolada iyo adduunka u kala dirayo, wuxuu u diri jiray oo ugu horeeyey towxiid buu ahaa. Kadib baa markaas waxa weeyaan lala imanayey wixii kale ee markaa cibaadaadkii kale ku dul dhismayey. 13 sano ayuu nabigu calayhi salaatu wassalaam Ilaahay keligii caabuda u lahaa. Caqiidada markaa ha lagu dadaalo, ama ha noqoto taa cibaadada ku tacalluqdiya Ilaahay loo gooni yeelo, ama Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa uu khaasku makhluuqiisa kaga soocan yahay loo gooni yeelo, ama ha noqoto markaas waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala maamulkiisa iyo afcaashiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala mulkigiisa loo gooni yeelo ha noqotee, ee aad iyo aad in loogu dadaalo. Qodobka markaa waa aad baan uga mahad celinayaa kutubta caqiidada ah Ee markaas waxaa weeyaan sheekhuu akhriyeyna. Markaa waxaana leeyahay markaas waxaa weeyaan waxaa la yidhi alimaam Ibnu Malik raxmatullaahi calayhi ayaa markaa ardaydiisa waxaa kamid ahaa alimaamu Nawawi ayaa kamid ahaa. Ibnu Malik arday badan ma lahayn, imaam wuxuu ahaa, laakiin dee waxa weeyaan luuqada iyo xadiidka aada u yaqaano ayuu ahaa imaamkaasi. Markaa waxa weeyaan Nawawi baa ardaydii wax ka baratay kamid ahaa. Markaa culimadu waxay yidhaahaan arday kalaba hadduuna soo xaadirin ona arday kalaba una ka tegin Nawawi mooyaane, Nawawi baa ugu filan sharaf. Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamedna hadduuna cid kaleba ayna soo xaadirin, markaas waxaa weya Sheekh Cabdinuur mooyaane bes isagaa kugu filanba. Marka waxa weeyaan aada iyo aad bay muhiim ay u tahay, iyadoo dadka kalena aynu tixgelina, laakiin waxaan ka wadaa gaayada ayaan ka wadaa. Qodobka kale taabanaya waxa weeye maanta meesha aynu ka baaba'nay waxa weeye camalka diinta. In badan waa la bartaa, kutub badan baa la akhrisaa, waxa weye waa la wada kitaab weeyahay, balaayo waxay ka dhacdeen, laakiin camal baan jira. Waa inaynu ogaano haddaynaan ku camalfalin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaab iyo ciqaab bay lagu noqon. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: awalu man tusacaru bihim annaar halaatha. Dadka ugu horeeyeen naarta lagu shidi doonaa waa saddex qof. Waxa ugu horeeya marka nin caalim ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu keenaa waxaa lagu odhan miyaadan marka cadaabka markii la geliyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: maxaad u baratay cilmigii? Markaasaa wuxuu dhahayaa adiga dartaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay been baa sheegtay, waxaad u baratay waa sheekh hebel iyo waa caalim in lagu yidhaaha keliya aad u baranaysa adu, waana lagu yidhaha hadday wax kuu qabanayso. Kadibna weji weji baa laarta lagu tuuraya. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari in markaas waxa weeyaan uu nin naarta dhex jiidaya xiidmihiisa ahlunaarku ay kusoo ururayaan oo dhihi doonaan: maadan sheekh hebel ahayn, maadan wanaaggan la amri jirin ood loo sheegi jirin, xumaanta miyaadan loo diidi jirin, waa sidee? Wuxuu dhihi jiray: waa sax, xumaanta waa idin amrayaa, waxaan ujeedaa xumaanta waan idiin diidi jiray, laakiin anaa la iman jirin, wanaaggana waa idin amri jiray, laakiin anigu lama iman jirin, sheekh hebelkiina waan ahay. Marka camalka iyo cilmigu midkeebaa maqsuuda, midkeebaase wasiilo ah? Cilmiga barashadiisu waa wasiilo iyo wadadii lasii marayay, laakiin maqsuudka iyo ujeedadu waa in lagu camalfalo weeye, waa in lagu camalfalo weeye, taasaa ugu horeysa. Marka cilmiga camalfalkiisa ha lagu dadaalo oo inta aad barate haba yaraatabe waa inaad markaas waxaa weeya ku dadaasho inaad ku camalfasho. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato, waa inaad u caabuddo siduu rabay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey waxyiga ahaana aad ku camalfasho weeye. Camalfalkaasina waa meesha lagu kala barakoobo ee qofka Ilaahay cilmigiisa uu ku barakeeyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaado weeye. Intaasoo qofoo waxaa jiray cilmiga yaqaana, laakiin waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada uu ka qaado. Waxaa keenaya wixii bayna ka run sheegin oo sidii Ilaahay rabayna yeelin. Walidaalika ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala nin lagu tusaaleeyey akhbathu lxayawaan, xayawaanka noocii ugu liitay ay baa lagu tusaaleeyey. Qof kasta oo tilmaamaha la yimaadana ay baa tusaale u ah, ay weeyaan tilmaantiisu. Ilaahay waxa uu yihi subxaanahu wa tacaala: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin. Waxaad dadka u sheegtaa Nebi Maxamedow oo warkiisa iyo qisadiisa aad u akhridaa ood ku dul akhridaa ninkii aanu siinay aayaadka yagii iyo diintii iyo waxyigii iyo cilmigii iyo aqoontii, laakiin muxuu sameeyey? Wuu ka dhex siibtay. Weliba Ilahay wuxuu ka cabiray, Qur-aanka balaaqadiisu waa cajiib weeye, masku markuu xuub siibto, xuubkii keligii markuu meesha yaallo mas baa la moodaa. Marka qofkan uu ka siibtay diintii, laakiin qalfoofkiisii baa meesha yaalla, diintiina uu ka siibtay. Fansalakha minha, shaydaan baana raacay oo shaydaan baa ku adeegta oo damin u yahay oo marka shaqaalaha shaydaanku ka mid yahay, dadkaa lumay buu kamid noqday baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Maxaa ninkaa loo barakay waayo oo kor loogu qaadi waaye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddaan dooni lahay kor baan loo qaadi lahay, lakiin maxaa diiday? Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu, hawadiisuu raacay, dhulka ayuu galay baa Ilaahay yidhi. Yani waa wax liita hooseeyo weeye, cagta hoosteeda yaal. Marka waxa weeya maxaa saa u galay? Hawadiisuu raacay oo diintiibuu ku camalfali waayey. Deetana Ilahay wuxuu yihi famathaluhu kamathali kalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath Dalika mathala alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ninkaas tusaalihiisu waa ay oo kale. Ayga haddaad markaas waxa weeyaan eriyato ood erido oo daba orado, wuu hiraanhirayaa, carabka buu laalaadinaya. Haddaabad iska dayso, iska xataa harba jooga, xataa wuu hiraanhirayaa, carabka buu laalaadinaya. Tusaale taasi waxay u tahay aayaadka yaga dadka beeniyey ayay tusaale ay u tahay qof kasta weeye. Waayo aladiina ism mawsuul baa laga cabiray, kuwa maanta jooga, kuwa iman doona, kuwii tegey, qof kasta oo diinta Ilaahay ku camalfalin tusaalihiisu waa ay weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi qof daalim ah oo waddadii xaqa ka leexdayna oo hanuunka aan diyaar u ahayna Alla ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Ilaahay inuu ku hanuuniyo waxaa ka horeysa wadadeedii inaad qaado. Waxaa la yidhi markaas waxa weeyaan Ilaahay markuu dunyo ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuun ku siiyo horta wadadeedii inaad qaadaa ka horeysa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Aduu haddaad isbedelka iyo inaad isbedesho qof wanaagsan aad noqotaa u diyaar garowdo, Allahna subxaanahu wa tacaala waa uu ku bedeli. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qaadan nicmada iyo wanaagay haystaan ilaa ay iyagu markaa isbedelaan oo sabab ay u noqdaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu camal falo. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye tacdiim nusuusta ha lagu dadaalo oo diintu ha kula weynaato oo ixtiraam u yeela kitaabka Ilaahi iyo sunnada, yeena kula yaraanin. Waayo shayga kula weynbaa ayaa qiimo kula yeesho oo lagu camalfalaa. Marka tawxiidka iyo caqiidadana halkaa laga sii wado. Waxaan maqlaya waxaa weeyaan dowray ahayda tukanlaha lagu daro, dowlad ayaa lagu daynin, xalaqaad caadi oo socda insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa inay noqdaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.
Jazaahu Allahu khayran. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Ma alfadlu ila liahli lcilmi inahum cala alhuda liman istahda adilaau. Dardaaranka iyo camalka nalaga dardaarmay inan diinta ku camal falno, Ilahi subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Cilmun bigayri camalin wabaalu wacamalun biduunihi dalaalu. Ilahi subxaana wa tacaala culimada ha barakeeyo. Waxaan filayaa salaada haddii uman iskaga yar dhiganaynaa aan kusoo gabagabayno barnaamijka ardayda. Waxaan u yeeri doonaa arday ardayda ka mid a si kutubtii duruustii maxaan ku dhaha dowladda laga akhrinaya ka mid ah ay usoo bandhigto insha Allahu tacaala. Waa Nimco Daahir, soo dhawaato.
Alxamdu lilah wathanaau lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan waxaa u sugnaatay lilaahi subxaanahu watacaala. Insha Allah waxaan soo jeedin doonaa culumtan ku baranay markiska ee caqiidada, kitaab ka mida oo u sugnaaday Usuul Sunna liimaami Xumeydi. Qaala alimaam Xumeydi wuxuu yihi raxmatullaahi, Allah u naxariistee, assunnatu sunnadu cindanaa waxay ahaatay agtayada an yu'mina arajulu qofku inuu rumeeyo bilqadari qadarka khayrihi khayrkiisa wa sharihi iyo sharkiisa, wa xulwihi wa murihi macaanidiisa iyo qaraadhidiisa, wa an yaclama inuu ogaado ana maa asaabahu qofka wixii asaabo lam yakun inuu nahayn liyukhti'ahu wax gafayay marka horeba, wa ana maa akhta'ahu wixii gafana lam yakun inuu nahayn liyusiibahu wax asiibaya, wa ana daalika arrinkaasi kulluhu dhammaantiin qadaa'u min Allahi waa xukun ka ahaaday xagga Ilaahay, wa ana aliimaana iimaanku qowlun wa camalun qowl iyo camal buu ahaaday, wayaziidu wuu siyaadaa, wayanqusu wuuna nusqaamaa, walaa yanfacu ma anfacayo qowlun qowl ilaa bicamalin camal oo miciisa ahaada mooyaane, walaa camalin camalna ma anfacayo wa qowlin iyo odhaah ilaa biniyati niyad oo la socoto mooyaane, walaa qowlin qowlna ma anfacayo wa camalin iyo camal wa niyatin niyad ilaa bisunnati sunnaha oo miciisa ahaada mooyaane. Wallahu aclam.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno madashan quruxda badan ee lagu soo khatimayo kutubtii caqiidada ahayd ee muddada dheer lasoo waday. Waxaan u mahad celinayaa oo kale sheekhii muddada dheer noo soo waday ee nagu soo tabcay ee wakhtigiisa na soo geliyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay sheekh 100%. Ilaahay ka abaalmariyo wakhtigaa iyo juhdiga aadna gelisay, miisaanka xasanaadkana Ilaahay kuu saaro adigiyo waalidkaaba.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa culimada nagala soo qayb gashay xafladdan, iyaguna waktigooda noo soo huray inay nagala qayb qaataan ugu talagalay, yaan iyaguna u mahad celinayaa. Waad mahadsantihin baan leeyahay, jasaaka Allahu khayran. Waxaa kaloon leeyahay ardada kale iyaduna ka faa'iideysatay ee dowladan loo qabtay maanta halkaa soo gaadhay, Ilaahay ha ku anfaco oo mataqaanaay kuwii ku anfacay Ilaahay ka yeelo. Waxaan ahay aniguna arday ka mid a ardayda maanta halkan loogu soo khatimay dowladda. Waxaan rabaa kutubtii aan soo qaadanay kitaab ka mid aha inaan dhegihiina maqashiiyo wax yaroo ka mid ah sida ay ardayduba usoo bandhigayaan. Dhowr masale ayaan soo qaatay oo kitaab ka mid a. Kitaabka waxaa la yihahdaa Caqiidatu Taxaawiya. Dhowr masale ayaan insha Allahu tacaala halkan ka sheegayaa. Masalada 18aad baan ka bilaabay. Wuxuu yihi sheekhu: khalaqa alkhalqa, Allah ayaa abuuray khalqiga, bicilmihi, cilmigiisa ayuuna ku abuuray. Wa qadara, wuu qadaray, lahum iyagana aqdaaran, qadaryaal buu oo qadaray. Wa daraba lahum, waa u yeelay, ajaalan, ajal buu u yeelay iyagana. Wuxuu yihi sheekhu masalada 20aad: walam yakfa calayhi, kama qarsoonin Alle subxaana watacaala, shay-un, shayna kama qarsooneyn, qabla an yakhluqahum, intuusan makhluuqiisaba abuurin wax ka qarsoona ma jirin. Wa calima, Alla waa ogaa, maa hum caamiluuna, waxay camal falayaan, qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka horba waa ogaa. Wuxuu ku yihi sheekhu: wa amarahum, wuxuu amray makhluuqiisa, biaacatihi, daacadiisa ayuu amray. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can macsiyatihi, macsiyada ayuu ka reebay. Wa kullu shayin, shay kastana, yejri, waa ku soconayaa, bitaqdiirihi, Ilaahay qadarkiisa ayuu ku soconayaa, iyo wa mashii'atihi, doonitaankiisa. Wa mashii'atuhu, Ilaahay doonitaankiisa subxaanahu watacaala, tanfudu, waa fulayaa. Laa mashii'ata lilcibaadi, wuxuu ku yidhi addoomaha wax u sugnaaday oo doonitaanana ma jiro, ilaa maa shaa lahum, wuxuu Alla la doonay mooye. Famaa shaaa lahum, wuxuu Alla doonana, kaana, uu ahaanayaa. Waman lam yasha, wuxuusan Alla dooninna, lam yakun, ma ahaanayo, ayuu ku yidhi sheekhu. Masalada 23aad wuxuu yidhi: yahdii, Alla waa hanuuninayaa, man yashaau, ciduu doono. Wayacsimu, waa ilaalinayaa, wayucaafi, waa cafiya, fadlan, dheeraad ahaan oo Alla u sameeyey. Wayudilu, Alla waa baadiyeynayaa, man yashaau, ciduu doono. Wayakdulu, waa dulleynayaa, wayabtaliya, waa ibtilaynayaa, cadlan, cadaalad ahaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu masalada u dambeysan kusoo gabagabeynayo, masalada 24aad weeyi: wa kulluhum, dhammaantood buu yidhi makhluuquna, yataqalabuuna, way isku gedgediyaan, fii mashii'atihi, Ilaahay doonitaankiisa, beyna fadlihi wa cadlihi, iyagoo udhexeeya fadligiisa iyo cadaaladiisa. Wallahu aclam.
Waxaan ku gabagabeyn doonaa sheekheena Sheekh Maxamed oo horaan isagu inaga mudnaa, dhexda markii la marayay ina inaga mudnaa, iyaynu wakhtaamuhu misku aan kaga dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Ustaadkeena ha soo dhawaado, Sheekh Maxamed Abu Yusra, xafidahu Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka watacaala mahad iskale walayaal inaga dhigay dad muslimiina ahluliimaana. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala ugu mahadinaynaa nicmooyinka faraha badan ee la soo koobi karin ee Ilaahay tabaaraka watacala inagu manaystay. Ilaahay tabaaraka watacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinaa iyagana oon soo dhoweyneynaa oo u ducayneynaa culimadii waktigooda inoo soo horay, magaalada culimadii ugu waaweyneyd ee ka mid ahaa. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka idinku daro. Waxaynu kaloo aynu u mahad celinaynaa macalimiinta, xiriiryaheena Sheekh Cabdikariim uu kow ka yahay, macalimiinta kale, macalin Koosaar iyo dhammaan culimada waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa oon iyagana u mahad celinaynaa dumarka madashan qurxiyey oo ardadu ay kow ka tahay, waxa weeyaan dowladan ka faa'iideystay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardayda kale ee kasoo qeyb gashay, dhammaan waalidiinta, iyagana waynu mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, dee wacdi meesha kuma hadhinoo dowladan waxaan soo wadnay, siday ardaduba sheegeen, muddo 4 bilood ah. Marka hore waxaan ugu talagalnay 6 bilood inaan ku dhammayno, laakiin bifadlillaahi wa towfiiqihi Waxay noogu soo gabagabowday 4 bilood. Dowladda markaa waxaa ka faa'iideystay ilaa ardo koox ah. Ardadii markaa intii dadaashay ee waktigooda aan googoynin ee waktigooda sida fiican u qaadanayay ayaanu abaalmarin baan insha Allahu tacala usoo diyaarinay. Shahaadooyin baan siin doonaa ilaa 8 arday oo ahaa ardaydii dowladda u fadhiday kuwii ugu ficficnaa, oo rag iyo dumarba isugu jira, oo weliba dumarku badan yihiin. Ardadaas macnaha waxaan usoo diyaarinay shahaadooyin baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdu markaa saasay inoogu gabagabowday, muddadaasna waan soo wadnay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan dowladda aan wadnay 2 maalmood keli ah, oo Jimcaha iyo Khamiista un bay ahaydba. Maalmaha kale maadaamuu Qur-aanku jiro oo darsiga Qur-aanka la dhigayo iyo madrasadda, waxaan wadnay un bay ahayd Jimcaha iyo Khamiista bes aan ka faaideysanay. Ilaahay mahadiya markaa waa noo gabagabowday insha Allahu tacala. Say culimada ku dardaarmeen tawxiidka horta culimaduba waa sheegeene, waxyaabaha igu dhaliyey inaanu dowladan caqidno waxaa ka mid ahaa, saynu ognahay haddaba ay culimadu inoo sheegeen oo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdicasiis iyo doctorkuba ay inoo sheegeen, dadkeenna maanta caqiidadu laba laba unbaa loo qeybsan yahay. Marka de in yar laga soo reebo qolo tawxiidkiiba u haysataba inuu khilaaf keenayaba oo laga dhaadhiciyaba inuu tawxiidku khilaaf keenayo. Hadda waaba asalkii diintaba, diintu waa asal iyo farac. Asalkii diintu waa tawxiidkii, caqiidada weeyaan. Marka hadday caqiidadii khilaaf keentay, meesha marka uu ka imaanayo isu imaatinku anumaba garanayaba. Marka qolo waa qoladaas, qolo kalena waa qolada soo xogaa kuwa way dhaamaano tawxiidkii way garanayaan, laakiin waxoogaa waxay u haystaan inuu tawxiidku goor dambe yahay. Markaan aragnay markaa baahida loo qabo tawxiidkii, khuraafaadkii inuu faafay, maanta haddaad miidiyaha aada gasho waad arkaysaa dadku tawxiidku inuu sal ka yahay. Waxaa laga dhaadhicinayaa qisooyin aan jirin, waxaa laga dhaadhicinayaa waxyaabo aan caqliga xitaa geli karin. Sheekh hebel baa soo nooleeyey hebel. Miidiyaha hadda waxaa ku jira inay wadaadinin u timid, wadaad sheekh u timid, miidiyaha ka hortayn baa laga yaabaa, kulli waa la garanayaa, oy ku tidhi waxa weeyaan wiilkaygiibaa geeriyooday, mise gabadh bay ahayd, ninkaygiibaa geeriyooday, waxa weeyaan ninkiina kama dhergin weli, marka waxaan rabaa in waxa weeyaan sheekhow aad ifurdaamiso. Marka dee wadaadkiibaa waxa weeyaan wax furdaamiyey oo wiilkii soo nooliyay. Wax noocaas kale ah, qiso noocaas kale ah yaad ku arkaysaa, wax ka jirin. Waxa kaloo anuu dhagahayga aan ku arko oon arkay oon laiga sheekayninba, oon iyadana anu aan daawaday oon miidiyaha caadi ugu arkay, oon la dhihin hebel baa saa yidhi, anu aan daawaday oon dhegeysto ee gaba hayo, wadaad koofiyad weyn oo ka shekeynaya Sheekh Jiilaani oo ummad sidanoo kale u hor fadhido oo u hor fadhiyo wacdinaya, oo wuxuu ku leeyahay sheekheenii Sheekh Jiilaani ayaa waxa weeyaan ma sheekh kale u ahaa, sheekh maahan, magac kale u sheegayay, sheekheenii hebel ahaa buu yidhi ayaa Jigjiga iyadoo la joogo ayaa nin xerta ya Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wakaa, sheekheenii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici buu yidhi oo Jigjiga jooga ayaa oo xertiisii buu yidhi sidan wax ugu akrinaya u fiirsadaada, ayaa nin xabashiyoo gaal ah soo boodayo xertii nin kamida ayuu kur ka gooyey buu yidhi, kurkiina wuu hor dhigay, halkaasu kurkii qoslayaay buu yaalla soo qoslaya. Dabeeto sheekhii baa lagu yidhi xerowgii fiicnaa ee muriidka ku ahaa waa la dilay oo halkaasu madaxiisi yaallaa. Markaasuu ku yidhi sheekhii waa suu wadaadkan leeyahay ummadda wacdinayo, soo qaada kurkii iisoo dhiibi buu ku yidhi. Kurkii baa lasoo qaaday halka ka qoslaya, waa lasoo qaaday, madaxii baa lagu dhejiyey, sidiibu markaa nin ku kacay buu yidhi, meydkii sidiibu ku kacay. Markaasaa wuxuu akrinayaa beyt buu markaa akhrinayaa wadaadkani. In ummaddu haddaba hadda waxaa laga socdaa waxa noocaasa in la dhegeysto oo la rumaysto oo karaamaad loo maleeyo. Maxaa keenay? Waxaa keenay caqiide xumo wey. Dadkii baan caqiidadii in fara badan u bislayn, dadkii baan cilmigii caqiidada aan baranaynin, dadkiibaa caqiidadii hoos marka ay ka tahay. Waa dadku waa muslimiin, gaalama dadku waa muslimiin, laakiin caqiidadii markii la baran waayo Nebi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nebigu yihi qofka iimaankiisu wuu gaboobaa ilaa marka ugu dambaysa buu nebigu yihi, macnaa markaa dhamaada marka iimaanku sida maradu markaa u dhamaato kale marka iimaanku u dhamaanaya. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi, Nebi Maxamedow, ayu dembi acdamu cinda Allahi, bal waxaad noo sheegtaa dembi Ilaahay laga galay maxaa ugu weyn? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu weyn dembi Ilaahay laga galo, waxa ugu weyn inaad Ilaahay wax la wadaajiso isagoo Ilaahay keligii ku abuuray. Soo markiis aayadaha Qur-anka waa inoo sheegeen, waman yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka aayadaha dhammaan iyo axaadiistu waxay tilmaamayaan dembiga Ilaahay laga galo inuu yahay ka ugu weyn inuu shirkiga yahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. الحمد لله walaalayaal, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala naskugu keenay xafladan aadka u quruxda badan. Waxaan awalan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasoo waafajiyey inaan isugu imaano maarata xafladan aadka u quruxda badan. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa macalinkayga ama sheekhayga Maxamed Xasan, kuna magac dheer Abu Yusra. Thaaniyan, thalithan, waxaan u mahad celinayaa culummada ka soo qayb gashay maaragtay xafladdan aadka u qurux badan kala soo qayb gashay. Raabicanna waxaan u mahad celinayaa ardayda aadka u qurux badan ee maarata xafladdan aadka u qurux badan nagala soo qayb gashay. Waxaan maanta meesha ka soo jeedinaynaa, aan ka soo jeedinayaa risaalooyinka meesha ku qaadanaynay ama dowladii meesha nooga socotay mid ka mid ah. Waxaana weeye kitaabka la yidhaahdo Qawaacid Alarbac. Kitaabkaas ayaan ka soo jeedina uu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab, sheekhaas lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab, oo inta badan dadku ay ka fahmeen si qaldan maarata u fahmeen, ay dadka inta badan maaragtay ay ku caayaan wahaabi baa tahay. Wahaabina waxaa laga wadaa qofku inuu hadda waxaan yidhi nin shaacira wuxuu yidhi haddii wahaabinimadu qofka wahaabiya dad ku noqonayso inaan maaragtay Ilaahi subxaana watacaala intaan caabudo, wixii ka soo hadhana aan ka maarata aan iskaga tago. Wuxuu yidhi markaa wuxuu shaacirka, ninka shaacirka waa wuxuu yidhi: In kaana taabican Axmed, in kaana taabicu Axmedan mutawahiban faana almuqiru biannanii wahaabi. Wuxuu yidhi haddii maaragtay wahaabinimada hadday tahay buu yidhi qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala toos uu caabudo, wixii ka soo hadhana uu iskaga tago, waxaan ahay buu yidhi markaa igu magacaabay inaan anaguna markaa ahnay wahaabi. Marka ninkaas sheekhaas xafidahullah kitaabo badan iyo risaalooyin fara badan buu qoray oo lagu tiri ilaa boqolaalba kor u dhaafaan, laakiin Qawaacid Ularbac marka maadaama waqtigu yar yahay risaaladiisa wuxuu afar buu ku magacaabay. Marka risaaladaas ta ugu horeysan qawaacidada koobaad baan ka soo qaadanana. Wuxuu yidhi alqaacidatu aluulaa inta marka wuxuu ka sheekeynayaa kufaarta iyo gaaladii iyo fusaaqdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la dagaalami jirtay ee la dagaalamaysay. Marka wuxuu yidhi kuwaas inay ahaayeen ay qirsanaayeen Ilaahay subxaana wa tacala saddex shay inay qirsanaayeen. Wuxuu yidhi inay khaaliq ah Ilaahay subxaana wa tacala way qirsanaayeen, oo inuu wax abuuro, koonka leeyahay, arlada leeyahay, dhulka leeyahay, inuu taa way qirsanaayeen. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, waxay qirsanaayeen arraasiq, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii wax uu maarata arsaaqo, arsaaqada keeno, uu cir ka keeno, dhul ka keeno, intaba taana inay aaminsanaayeen. Waa koonka saddexaad, mudabir, inuu Ilaahay subxana wa tacala koonka o dhanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saddexdaa qodobba way aaminsanaayeen. Laakiin markaa wuxuu yidhi an taclama ana alkufaara aladii qaatalahum rasuulu llahi muqiruuna biana Allaha tacaala waalkhaaliqu alraasiqu almudabir. Waxaad ogaataa buu yihi kufaartii gaalada nebiga calayhi salatu salaam la dagaalamaysa inay ahaay inay qirsanaayeen inuu Ilaahay subxana wa tacaala khaaliq yahay, waxa maarata koon uu maarata wax abuuro, inuu raasiq yahay, uu maarata arsaaqada bixiyo, inuu mudabir yahay, uu maarata koonka o dhan isaga uu leeyahay.
Laakiin maxay diidanayeen? Wa ana daalika, arrinkaana sababteenu kumayna gelin jannada, lam yudkhilhum fi lislam, islaamnimada mayna ku gelin. Wuxuu yidhi aayadda markaa daliil buu saaro, wuxuu yidhi: waddaliilu qowluhu tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku asamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahda ayaa samada idinka arsaaqa? Waxay ku odhanayaan Allah. Ayaa dhulkan iga arsaaqa? Allah bay ku odhanayaan. Waxaad ku tiraahda samciga basarka ayaa iska leh oo ayaa maamula? Waxay ku odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yukhriju alxaya min almayit, qofka dhintay ayaa maarata, qofka nool ayaa kasoo saara mid dhintay. Wa yukhriju almayita min alxayi, qofka dhintayna ayaa kasoo saara mid nool. Waman yudabiru alamra fasayaquuluna, ayaa koonka o dhan ayaa iskale? Waxay ku dhahayaan Allah subxana wa tacaala. Marka waxaad ku tiraa faqul afalaa taquun, Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad ka baqdaa marka oo Ilaahay subxana wa tacaala aad ka cabsataan? Marka waxay diidanaayeen towxiidka, towxiid rububiya iyo qirsanaan, laakiin waxay diidanayeen towxiid uluhiya. Towxiidku aqsaam buu leeyahay, saddex baana loo qaybay: towxiid uluhiya, towxiid rububiya iyo towxiidu asmaa wa sifaati. Towxiid uluhiya waa alxamdu, towxiid rububiya waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in Ilahi subxana wa tacaala maarata koonka o dhan isagu iska leeyahay. Towxiid uluhiyana waa waxa weeye towxiidu asmaa wa sifaat, waxa weeye Alraxmaan Alraxiim, inuu Ilahi subxana wa tacaala magacyo wanaagsan uu leeyahay. Towxiidu maaratay uluhiyana waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taasi marka iyagu diidana in Ilaahi subxana wa tacala keligii la caabudo, ina keligii la tala saarto, ina keligii cibaadada loo kaariyo. Marka ummaddan waxay u caabudayn, waxay leeyihiin waxaan ka dhiganayna shufacaa in Ilahi subxana wa tacaala ay noo dhoweeyaan. Laakiin marka de waxay ka dhigaan sidii qof diyaarad oo kale oo maarata dadka oo Ilahi subxana wa tacala loo raacayo oo qofkii maarata lagu dhowaanayo. Taasna ma Ilahi subxana wa tacala markii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam oo la weydiin wuxuu yihi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, waan u dhawaay, mar kasta waan u dhawaay. Marka aniga waxay cibaadaha ay goor yeelaan oo keligii hay caabudaan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, isagoo maarata waqtigu un maarata nagu gaabanay oo maarata waqtigu gaaban yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan akhrin doonaa kitaab ka mid ah sagaalka kitaab ee aanu soo baranay oo la magac baxay Usuulu Salaas, waxaana qoray sheekheena weyn Maxamed Cabdiwahaab. Sheekh wuxuu ku bilaabayaa: bismi illaahi raxmaani raxiim. Iclam, baro, raximaka Allah, Ilaahay ku naxariistee, annahu yajibu, waxay nagu waajibay, calaynaa korkeena, tacalamu, inaan barano, arbaca masaa'il, afar mas'alo. Aluulaa, koowaad waxa weeyaan alcilmu, inaan barano, huwa cilmigaasoo ah macrifatullaahi, barashada Ilaahay, wa macrifatu nabiy, iyo barashada nebiga, wa macrifatu diin alislaam, iyo barashada diinta Islaamka, biladila, inaad ku barato daliil. Wathaani, talabaad, alcamalu bihi, inaad ku camal fasho markaad intaa baratay kadib. Wathaalithu, ta saddexaadna waa addacwatu ilayhi, inaad faafiso wixii aad baratay ee aad ku camal fashay. Waraabicu, ta afraadna waxa weeyaan asabru, inaad ku sabirto, calaa addaa fiihi, wixii kaasoo gaadha dacwada. Waddaliilu qowluhu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri, casarku Ilaahay ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka dhammaantii, lafii khusrin, u khasaaraya, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, oo wacamilu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, watawaasow bilxaqi, isku dardaarmay xaqa, watawaasow bisabri, sabrna isku dardaarmay. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala: haadihi suura, suuradan, low maa anzala Allahu, haddii una Ilaahay soo dejin lahayn, xujatan, xujo, calaa khalqihi, khalqigiisa, ilaa wahiya, iyada unbaa, lakafathum, ku filnaan lahayd. Wallahu aclam.